Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Waxaa inoo wadaa challenge-gii, maasha Allah, walaashay qaali ay aabay Monira ay igu soo xujeysatay ayaan idiin wadaas oo ugu horeyntii ka imaada walaasheen hooyo macaan. Halkan waxaa ii yaalo chicken aan soo dhaqday, nadiif ii ah. Halkan waxaa ii yaala spice-yadii, xawaaji duuduub, filfil, paprika, Royco chickenka iyo haruud, maraq digaaga shiidan iyo curry powder. Waxaa kaleeto halkan ii yaala plain yogurt, soya sauce, mustard, food color iyo cusbo. Halaas ayaan ku sameysan doonaa insha Allah. Chickenka waa easy, ma adko sameyskiisa. Asxaabteyda qaaliga, aad ayuuna u macaan yahay, maasha Allah, waana ka heli doonaan familigaada iyo cid walbo aa u sameysid. Waxaan soo qaadanayaa weelkii aan ku Qasa lahay spice-yada. Waxaan soo qaatay caagan weyn, wuxuu leeyahay dabool. Waxaan rabaa inaan hadhow markaan ku qaso insha Allah fridge-ka aan la gashto. Asxaabteyda qaaliga, waa idinka raali gelinaa haddii aad buuq maqlaysaan. Cafwan, iskuul ma jiro, dugsi ma jiro, waxaa la dhahay guriga hala fadhiyo, ilmaha dhana iska cayaaraya. Marka waa idinka raali gelinaa haddii aad maqlaysaan buuq. Waxaan ku shubtay weelkan yogurtkii ayaan ku shubtay. Yogurtka isticmaalayo waa 250 gram camal waaye. Waxaa kaleeto aan ku darsanaya spice-yadii all hal meel aan ku wada shubaya. Waxaa ku shubi doonaa insha Allah, waa isku qasaya asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa kaleeto aan kusoo darsan doonaa insha Allah saliid, gadaal ayaan uga darsanaya. Hadda waxaan ku darsanaya insha Allah mustardkii. Waxaan ku darsanayaa mustardka insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsanaya soya sauce. Soya sauce-ka aan isticmaalayo waa light, wuxuu leeyahay dark iyo light. Haddaa dark isticmaaleysid, food color maba u baahanaysid ba zaaid ah, laakiin hadda waxaan isticmaalaya waa light. Dark waa iga dhamaaday, waxaan isticmaalaya midka light-ka ah. Taste-na wuu siinayaa, colorna wuu siinayaa soya sauce-ka. Waan isku qasi doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyar hal xabo liin dhanaan aan ku darsanaya. Waxaa kaleeto ku darsanaya waxyar cusbo ah iyo saliid aan uga ilaalinayo inay xaanshida ku dhegto insha Allah. Liintaan kusoo miiraya. Waxaan ku darsaday saliidda, waa isku qasi doonaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa food color. Food color isticmaala waa yellow. Waa isku qasi doonaa marka insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsada cusbadii sida hore idiinku sheegayba, waa isku qasayaa. Food colorka wuu ku yaryahay, waxyar ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Waxyar ayaan kusoo darsan doonaa. Maasha Allah, chickenkan aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Qada ayaan ka dhiganay, kaala iska arag, macaantiisa lagama sheekeyn karo. Wax walba ayaa ku cuni kartaa. Gacanta ayuu ku go'ayaa, gacanta jileeca, maasha Allah. Chickenkii ayaan soo qaada hadda. Waxyar waxaan rabaa inaan maqaar ka jaro, midida waxyar ku jaro. Waxaan rabaa inaan dhanaanka dhan gudaha uu ka galo, si hilibka gudaha xitaa hadhow uu dhanaan u yeeshto. Laakiin haddaa dhah maqaarka bisa kor ka marina, dhanaanka hadhow gudaha uma galaayo. Si fiican ayaa chickenkii usoo mariyey. Halkan waxaa ii yaala qudaar, kaarooto, barbarooni iyo basal gaduud aan isku soo jarjaray. Waxaa kaleeto aan soo baxsaday barbarooniga gaduud, cagaarka, yellowga iyo gaduudka aan kasoo bixiyay qaybta barafka fridge-ka. Waan ku darsanayaa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan dhadhanaankan aan ku qaso, kadibna aan u geliyo chickenka gudaha. Si wax walbaa ka gashan kartaa, baradhaa gashan kartaa, qudaaraa gashan kartaa, wax walbaa gashan kartaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Karootadana sidaas quruxda badan ayaan usoo jarjartay. Waxyar dhadhanaankaan soo qaadaya, waa iskula qasaya, kadibna gudaha u gelinaa insha Allah ilaa ay ka buuxsanto. Waa lagu gurayaa ku dhehe. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaas aan ugu wada gurayaa insha Allah. Waxay kusoo baxaysaa aan ku dhahay lama arag lamana maqal, maasha Allah. Meeshay ku dhacdaa la waynayaa. Kale iska arag, familka u sameyso aaday uga helayaan iyo cid walbo aad u karisid. Waxaan sameynayaa si lugaha meesha aan u geliyo, meesha aan soo dilaacina wax yar maqaarka, labada maqaar labada gees baa kasoo dilaacinaya si aan u geliyo lugaha yariiseyda, lugaheeda meesha loo dhexgeliyo. Kaale iska arag, sidaas aan u gelinaya lugtan, ta kalena waan soo qaadaya, ayadana waa gelinaya labada lugoodba idibaa loo yeelayaa. Saas ayaan usoo geliya asxaabteyda qaaliga ah. Lugta kalena saasaan u gelinayaa. Meel yaraa ka dilaaci, meel hadaa ka dilaaciyo lugta way kasoo faka laheeday. Marka meel yaraan ka dilaaciyay, daboolkaan saarayaa, fridge-kan gelinaa 2 saacadood kabacdi isku soo laaban doonaa insha Allah. Haddaa rabto bac kor waa ka saaran kartaa, laakiin ana weelkaa dabool ii lehba, sidaas ayaana bacda ugu daboolin. Just waxaa la rabaa soomaan wax meel huur ahaa la rabaa inay noqoto. Bacda hadaa gedi ku xirtid huur lay noqonaysaa, dabool hadaa saartidna huur loo noqonaya. Marka saasaa daboolka u saartay, fridge-ka qaybta hoosaan gashtay. Waa isku soo laabanay. Shamiitada hadday bilaabanaysaa marka. Cusbadii waa kaasaa, maasha Allah. Waxaan ku shuban doonaa saxanka haaf. Cusbada aan isticmaalayana waxa waaye 2 kiilo. Haddii aad isticmaalaysid bacda yararka ah, waxaa isticmaali kartaa 5 xabo, 10 xabo. Shantii xabo waa kiilo, shantii kalena waa kiilo. 10 xabo ayaan isticmaalayaa maasha Allah. Halahan saxankaan ku qasaa, kadibna saxankaan rabaa inaan ku dhejiyo. Inta kaleetane kor ayaan ka saari doonaa insha Allah. Sidaas waa alaab yar oo khatar ah walaahi oo casri ah, maasha Allah. Fikradda qofkii keentay Ilaahay khayr ha siiyo. Walaasheydii igu soo challenge garaysatane waa mahadsan tahay, walaashay macaan Muniiro Abshir Cusmaan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan sameynaa waxyar biyo ayaan ku darsanaa, midaan waan ku qasanaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan soo qaadanaya warqadii baking paper, waan saara doonaa saxanka. Waxaan idinka raali gelinayaa warqad markaas sidaas aan chickenka u saartay. Waxaa u maleynaya inay kaamirada ii daaran tahay, ileen kaamirada waa damiyey, laakiin markii aan soo xaanshida leh ku laab istakiinka markaa ku mudmudayo, waa halahaas bis ayaa idi dhaafay. Waan idinka raali gelinayaa walaahi. Markaan arkay anigo meesha ugu dambeysa maraa kaamirada ii shidneen, ciil le qabtay, laakiin waxaas dhahay ma qadarnayn in halahaas asxaabtaada ay aragto, laakiin xaanshida uun le kusoo laabay, kadibna istakiinkan kula qaqabtay sida walaalahay ee hore u sameeyeen oo kaleeto. Dhadhanaankiiaan kor ka mariyay, xaanshida ayaan kusoo laabanaya hadda insha Allah. Xaanshidaan kusoo laablaabaa, istakiinka ayaan kula qabanayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, cusbada sidaas ayaan u qasanaa insha Allah. Cusbada biyaha ha ka badinin, waa ujeedaan. Halahaas ayay aheeday, halahaan idinka raali gelinayay. Inaan qaado xataa waa damcay oo haddana dib aan u furfuro, haddana waxaan is dhahay iska dhaaf, iska wad. Aad ayaan idinka raali gelinaa walahi. Waa naxay markaan ark meesha anigoo maraayo, waxaan is dhahay waxaa dhan ma fujisaa oo haddana ma ku celisaa, ma ku celisaa ayaan is dhahay. Marka waa idinka raali gelinaa halaha siriiska ah. Waan soo dhamaystay asxaabta qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan si fiican u sisimo, si fiican guriga loo soo shamiiteeyo. Waa kaasaa, si fiican ayaan u shamiiteynaa, sidaas ayaan ku wadayaa. Wax yaraan waxaan rabaa inaan isla soo sisimo.
Foornada waan sii shitay, kor iyo hoos ayay iiga shidan tahay. Waa gelinayaa, foornadaada kuleelkeeday ku xiran tahay. Waa kaas, asxaabteyda qaaliga ah. Aniga waxay iigu jirtay 1 saac iyo 40 iigu jirtay. Waxaan soo qaatay sanitizer. Alcohol hadaa haysid waa isticmaali kartaa. Ani sanitizer ayaa isticmaalayaa, waa geeda gacmaha lagu dhaqanayay ee alcoholada camal aheeday. Taraqan ku daaray, wuu laga kala carar, guriga ka dhici rabtay. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa ujeedaan asila iska damaaya. Markuu iskiis u damo ayaa waxyar soo qabooda ayaan jibi doonaa insha Allah. Waxaan soo qaatay kal iyo midi. Adeega ee noqoto waxaana cusbadii ismismisdhehaysid. Waxaan u maleysaa guri la shamiiteeyey adeegsay u noqotay. Aad ayayna u kulushahay. Saas ayaan u jibi doonaa, asxaabteyda qaaliga ah. Qof la kaba ma arki jirta oo kabka laga furaayo, kabka suu adeeg u yahay sidaas camal ay adeeg u noqotaa ku dhahay. Jibiska dhan aad ayuu adeeg yahay. Sidaas ayaan waxyar uga qaadqaadeynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waan soo wada jibinayaa. Hadaanan la jibinin gudaha maba kasoo baxaysaba. Aad ayuu adagtahay. Waxaan isdhahayaa halahan hadaa la jibiyo waa lasoo bixi karaa, laakiin waa inaa ilaa gudaha aan soo jibiyo, geesaha dhan soo jibiyaa. Waa ujeedaan chickenkii sida noogu soo baxay quruxda, maasha Allah. Gaduudkaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaan, dhankan ayuu waxyar ka haystaa, waan ka bixinayaa. Anaga waxaan usoo diyaarsanay bariis iyo jibsi ayaan soo kariyey, kaas ayaa lagu cuni rabaa, qado ayaa laga dhiganaa, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Waatana yariisaydii bariiskiyaa lagu soo dhex ridaa ku dhahay, maasha Allah. Saxankeena sidan quruxda badan oo inoogu soo baxay qadadeeni, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Walaashay macaan aad ayay u mahadsan tahay. Anigana waxaan kusii xujeysan rabaa insha Allah walaashay Ruki Baby Channel, iyo waxaan kusii xujeysan rabaa insha Allah Xaliimo Suuli. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad kasoo bixi doontaan adinkane. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socoteen, maasha Allah. Inta haysata Ilaaha u siyaadiyo, inta aa haysan irsaaqad waasaca Ilaaha siiyo. Meel kasta aad joogna Ilaahay caafimaad hana siiyo, Allahana amaansado. Waana idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee iigu soo biirta waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta hore iila joogtay aad ayaa u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, maasha Allah. Dhammaantiinba jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fiidiyoga mid lamid ah, fiidiyoga share sii dheh.